Faahfaahino ayaa kasoo baxay khasaaraha ka dhashay dagaalo beeleed saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Jiicboor iyo sidoo kale Saax Qurun oo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug. Waxaa ku dagaalamay halkaasi maleeshiyaad kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa baaq nabadeed u jeediyey dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, iyadoo weli xiisada ay taagan tahay. Ayaa haddana waxaa jirta sida la sheegay in maleeshiyaadka dagaalamay qaarkood weli ay is-horfadhiyaan. Mana jirto ilaa hadda cid ku baxday maleeshiyaadkaasi is-horfadhiya si ay u kala dhex galaan. Hase ahaatee maamulka Galmudug ayaa keliya soo saaray baaq nabadeed ee loo jeediyey maleeshiya beeleedyada halkaasi dagaalku uu ku dhex maray. Dagaalo beeleedkan ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan Jiicboor, Saaxqurun iyo sidoo kale Migaag, ayaa waxa uu noqday mid soo noqnoqda, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadkaasi ayaa waxa ay isticmaalayeen gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano tiknikada, inkastoo ilaa hadda aanay jirin wax xal ah oo laga gaaray dagaalkaasi.